Waa hagaag, waa barnaamijkeeni isboortiga ah iyo maanta oo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa, dabcan iska garanaysaan, waa ciyaartii shalay oo ay wada ciyaareen labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United. Ciyaartaasi waxay ahayd mid la sugayey, inkasta oo Manchester United beryihii ama sanadihii dhowaaba aan nidhaane ayan jecjecsanayn, haddana shalay waxaa la lahaa waxbaa iska bedelaya xaaladda Manchester United oo qiil qiil bay gelin doonaan kooxda Liverpool. Labada kooxood markaad eegto, labada naadi markaad eegto, waa labada naadi oo ugu horumarsan amase ugu guula badan marka la eego ciyaaraha Ingiriiska marka la eego, waayo inta jeer ay qaadeen koobabka ayaa waxa ay tahay mid ka badan oo aan cidina ayan gaadhi karayn naadiyada kale oo dhan. Qaarkood xitaa haddii laisku daro ma gaadhayaan. Marka ciyaartaasi waxa weeye labadii kooxood ee ugu waaweyn, inkasta oo Liverpoolna ay guusha qaaday sanadii lasoo dhaafay, kooxda tan Manchester Unitedna ayba sigat kuma sigatay inay dhacdo, haddana waa ciyaar ficil iyo xoog iyo wax walba laysula yimaado oo lagu ciyaaro. Markaa shalayto dad badan baa saadaalinayo lahaa, wallahi waa laga yaabaa inay badiso Manchester United. Aniga qudhaydu ma sheegin oo waxaan idhi Liverpool baa badinaysa, laakiin waxbaa magaranaysaa runtii muuqanayay. Halka adigu ciyaartaasi waxay socotaba, maxayba socotaa, maba socon. Waxa aan daqiiqad markay socotay ayaa markiiba Liverpool gool laga dhaliyey, oo goolkaasi wuxuu ahaa mid naxdin iyo kala daadasho iyo furfur ku keenay kooxda Liverpool oo ayan filaynin in daqiiqada markiiba laga dhaliyo. Markii laga dhaliyey goolkaasi siyaabo badan ayaa looga shakisanaa oo isagu ku dhashay goolku, oo waayo ninka la yidhahdo Mac Allister iyo Van Dijk iyo Mbeumo oo wada socda ayaa dhaawac wuxuu soo gaadhay Mac Allister, deetana wuu dhacay, madaxuu qabsaday. Halka waxaa la doonaya garsooruhu inuu ciyaarta joojiyo. Mar haddii dhaawac madax yimaado, sharciga iyo nidaamka u yaalla kubadda cagtu waa in la joojiyo. Muu joojin, socda buu yidhi, wuu socday, dabeetana gool buu sidaa ku dhalay. Intuu kacay ninka xoog weyne, intuu kacay ayuu markiiba orday, waa orday, dhag dhag. Taas waa taa goolkaas ku dhashay. Laakiin goor dambe oo dhowr iyo siddeetan ama 84 meelaha marayso daqiiqadaas ayaa ninka la yidhaahdo Gakpo goolkii tacaadulka ama barbardhaca u dhaliyey. Laakiin 6 daqiiqo kabacdi haddana ayaa koone laga soo laaday goolka Liverpool waxaa u dhaliyey Maguire. 2 gool iyo 1 ayay ciyaarta ku dhammaatay. Liverpool taa waa qaadan weyday. Arrin kale oo dhacday baa jirtay intii ciyaartu socotay. Waa laga badiyey Liverpool, laakiin waa inaynu sheegnaa waxyaabaha kale ee dhacayna. Si fiican baa looga badiyey, saddexdii dhibcoodna Manchester United baa qaadatay. Laakiin waxay ahayd garsooruhu shalayto meelo badan buu qaladaad ku lahaa. Mid waynu sheegnay. Tan labaad waxay ahayd gacanta Amad oo uu ku dhiftay isagoo ku jira dilinta 18aad. Taasina waxay ahayd in halkaasi loo dhigo oo ay noqoto halkaasi gool kulaad. Labadaasiba waxay ahaayeen laba qalad oo xagga garsooraha kiisa ka yimi, waana lagula xisaabtamaya dabcan, laakiin saddexdii dhibcood iyadu waa socotay. Liverpool mushkiladda ugu weyn waxaa weeye shalayto birihii garoonkay jijibiyeen, laba way dhici gaadheen ba, yani xoogga laba jeer Gakpo ayaa ku dhiftay, marna xaggan marna dhinaca kale. Ninkii Maxamed Salaax isaguna goolkii oo hag taagan yahay ayuu saa u laaday, kubaddii xaggaa ka qaban lahayd ayaa xaggaa qabatay. Bal amarka Ilaahay markaan wax lagula doonayn. Marka waxa weeye shalay ciyaarta si fiican waxaa u guulaysatay Manchester United, si kastaba waxay ku guulaysatay. Ciyaartaasi waxa ay noqotay mid Liverpool khatar gelisa. Weerarka ka sokow, ninka la yidhaahdo Isak oo dee filayo lahaa 50 gool buu dhalinaya, kubadda oo mar qura unbuu goolka Manchester United ku laabay. Waxaa dhaami lahayd baan u malaynayaa in Ekitike uu ku bedelo, hadhowto isaga soo geliyo, malaa taasi waa ficnaan lahayd. Ekitike intuu keenay xararad bay samey, ciyaartu is yeeshay. Ninka la yidhaahdo Chiesa markuu soo galana ciyaartu way isbedeshay oo goolka Gakpo isagaaba u dhigay. Kooxda Manchester United difaac fiican bay gashay, si fiican bay u difaaceen. Intay xagga dambe fadhiistaan ayay weerar rogaal celina ayay qaadayeen. Tan ay ku badiyeen oo ay Liverpool baktiga ka dhigeen runtii taasi ayay ahayd, in badan bayna ku guulaysteen.
Laakiin mashkiladda weyn ee Liverpool shalayto lagaga badiyey, beryahana lagaga badinaya, waxay ahayd difaac xumo. Difaacu waa liitaa. Ninka la yahdo Konate dhinaciisa Maguire goolka uu dhaliyey, saddex Manchester United ayaa meesha taagnaa. Ninka ugu dhowaa wuxuu ahaa Konate. Konatena xaggii kubadda u soo jeeday, difaaci iyo xagganba mabuu eegeyn isagu. Saddexduba awoodi karayay in ay madaxa ku dhaliyaan amaba laaday ku dhaliyaan. Taasina mid difaac weeye. Midda kale oo kasii dartay ee iyadana kooxda Liverpool haysataa waxa weeye gool walaha. Ninka difaaca Liverpool ugu wanaagsan ee Liverpool haysato waa Alisson. Alisson isagaa beryahaba difaacayay. Marka difaaca lala wada dhaafo, ninka difaacaya ee kubada celinaya ee la dhaafi kari waayey Alisson buu ahaa. Alisson dhowrka ciyaaradu lasoo dhaafay waa dhaawac, shilan dhaawac buu ahaa. Ciyaarta soo socota u malayn maayo inuu ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa ciyaaraha weekendka ama Sabtida iyo Xadda bilaabanaya inuu markaasi isagu uu soo noqdo oo uu ciyaaro, laakiin wuu dhaawacnaa. Marka kooxdii Liverpool xaaladeedu ma fiicna. Afar jeer oo isku xigta oo midi Champions League tahay, saddexna Premier League tahay ayaa laga badiyey. Waa markii ugu horreysay muddo 11 sannadood ah ee afar jeer oo isku xigta laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay sanadii 2014-kii ayaa ugu dambeysay oo laga badiyo, markii Brendan Rodgers uu u ahaa tababara ahaa, intaan Klopp iman ayay ahayd waqtigaasi. Marka dee dib bay ugu noqdeen waqtiyadaa, magaranaysa, laga tegey ayay Liverpool moodaa inay dib ugu noqotay oo jabkeeda uu soo baxay. Marka meel kale oo laga haystaa Liverpool oo la sheegaya waxa weeye, war ninka Isak ahaa oo waxba dhalin waayey xaggee laga haystaa? Dad badan baa waxay ku faalaanaya leeyihiin ishii Newcastle United baa cawridayo, waxay ka dhaxeen ninkaas inuu ka tegey. Marka halkaasaa laga haystaa. Waxba waatu kubadda badda waa mar qurun buu goolka ku laaday, inta kale way iska mana helaynin. Runtii waa in ninka weerarka ahi waa inuu helaa kubadda, muxuu dhaliyaa goolka haddaan kubadda helayn? Inta jeer kubadda daabtay wax yar oo xadidan ayay ahayd, waayo Manchester United ayaa si fiican isu xidhay oo u xidhatay xagga difaaca. Maguire oo xitaa taageerayaasha Manchester United ay ku oorin jireen, wax walba laga qoray, oo beri xitaa la fadhiisiiyey ciyaartaba oo la yidhi dib dambe to ciyaari maayo, mar la yidhi waa la iibinayaa, ya ayaa shalayto wuxuu ahaa haliyeyga kooxda Manchester United, waayo goolkii guusha ayuu u dhaliyey. Sidaa darteed Liverpool kaalinta afraad ayay hoos ugu dhacday, Manchester United kaalinta sagaalaad bay soo gashay. Iminka waxaa loo kala horeeya waxaa weeye Arsenal oo kaalinta koowaad ku jirta, Manchester City waa soo baxday, kaalinta labaad bay ku jirtaa, Bournemouth waa kaalinta saddexaad, kaalinta afraad yaa ku jira? Liverpool. Halkaasaa la kala maraya. Ciyaar kaleeto iyadana shalay la ciyaaray waxay ahayd ciyaartii dhex martay labada kooxood, Tottenham iyo Aston Villa. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay Aston Villa oo laba gool kaga badisay kooxda Tottenham. Ciyaaraha Serie A-ga iyagana haddiinu eegno, Juventus iyaga waxaa ka badisay Como. Como 1907 baa la yihahdaa magacoodu, waa sida bilaaba berigii la bilaabay weeyaan. Como laba gool bay Juventus kaga badisay. Old Lady baktigaa laga dhigay. Waxaa yaa tababare oo ah Fabregas oo Arsenal u ciyaari jiray oo kabtanna uu ahaan jiray mararka qaarkood. Ciyaaraha kaleeto waxaa weeye iyadana Genoa waxa ay 0-0 ku kala baxeen kooxda Parma. Atalanta iyo Lazio si 0-0 iyaguna. AC Milan waxay ku badisay 2 gool iyo 1, hogaanka iyada ayaa haysa. La Ligada shalayto kooxda Real Madrid waxay qabatay xagga iyo kooxda Getafe ayay iyagu la ciyaarayeen oo away ciyaar ayay tageen. Hase yeeshee Real Madrid dariiqii Allah gool ah ayay ku badiyeen iyagu. Celta Vigo iyo Real Sociedad iyaguna gool iyo gool ayay ku kala baxeen. Intaasina waa ciyaarihii Yurub. Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku dhan yahay.